Somaliland ayaa dadaal ugu jirta sidii aanu ugu soo gudbi lahayn xanuunka dunida faraha baas ku haya ee coronavirus, kaas oo muddo kooban ku faafay wadamo badan oo caalamka. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo bartamihii bishan la hadlay warbaahinta ayaa bulshada ku wargeliyey in dalka uu ku jiro xaalad diyaargarow ah, isagoo tilmaamay in xukuumaddu ka hortegayso wax kasta oo keeni kara in xanuunkaasi soo gaadho Somaliland, isagoo bulshadana ugu baaqay inay qaataan talada dhakhaatiirtu ay inta badan siinayaan. Hogaamiye Muuse Biixi ayaa sidoo kale maalmo kooban kadib hadalkiisaasi waxa uu magacaabay guddida xukuumaddiisa u qaabilsan ka hortagga xanuunka coronavirus, kaas oo laba jeer kala shaaciyey, iyadoo xubnaha hore oo ka koobnaa wasiiro uu guddoomiye uga dhigay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, balse dhowr maalmood kadib lagu daray xubno kale oo door ah, taas oo sababtay in guddidaasi uu guddoomiye u noqday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka mid ahaa xubnihii loogu soo diray xoojinta. Haddaba guddidan ayaa qaaday tallaabooyin ay kaga hortegayaan in xanuunka coronavirus uu Somaliland ku faafo, kuwaas oo intooda badani aanay hirgelin, islamarkaana ay guddidu ka cagajiidayso inay si daacada uga howlgasho. Dana siyaasadeed iyo qaar dhaqaale oo isdiidaya ayaa weli hortaagan in guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee Somaliland ay qaadaan tallaabooyinka dhabta ee shacabka Somaliland lagaga ilaalinayo in xanuunkaasi kusoo faafo, halka aan weli la hirgelin qaar ka mida tallaabooyinka muhiimka ah oo hore loo shaaciyey. 17-kii bishii Maarj ayay guddidu shaaciyeen amare ay fareen guud ahaanba shacabka Somaliland, iyagoo fasax geliyey waxbarashadii, digniina kasoo saaray isku imaatinka bulshada, salaadaha masaajidada, goobaha caafimaadka oo dowladdu si dadban ula wareegtay iyo sidoo kale qodobo kale. Amaradaasi kadib guddida ayaa muddo kooban ku dareentay in loo baahan yahay inay soo rogaan amaro intaas ka culus, iyadoo oo si weyn loogu dhegtaagayey bal hadda tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Ayaa 25-kii Maarj waxay shaaciyeen amaro aanay intooda badani fulin, islamarkaana aan ahayn kuwii ay shacabku ka sugayeen.
Waxaa lagu wargelinayaa bulshada Somaliland in la joojiyey dhammaan isu imaatinada bulshada sida shirarka, xafladaha, casuumadaha, aroosyada iyo ciyaaraha iyo wixii la mid ah, iyo marfishada qaadka muddo 4 toddobaada oo ka bilaabmaysa 19-ka bisha saddexaad 2020. Socdaallada iyo duulimaadyada diyaaradaha: dhammaan duulimaadyada ka imanaya waddamada nidaamkooda caafimaad laysku hallayn karo. Waxay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ee Jamhuuriyadda Somaliland la socon doontaa xaaladda rakaabka ka imanaya, iyadoo rakaabkaas loo samayn doono baadhitaan dhammaystiran laguna samayn doono garoomada diyaaradaha ee Somaliland. Waxaa la joojiyey dhammaan duulimaadyada iyo rakaabka ka imanaya dalalka xaaladoodu khatarta tahay sida Shiinaha, Talyaaniga, Iiraan, Faransiiska, Koonfurta Kuuriya, Sbain, Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa dhammaan muwaadiniinta Somaliland loogu baaqayaa inay ka baaqsadaan safarada aan muhiimka ahayn.
Guddidu waxay sheegeen in la xidhay dhammaanba xuduudaha dhuleed ee Somaliland, kuwaas oo ay kasoo geli karaan oo keliya waxyaabaha daruuriga ah ee loo baahan yahay, balse amarkaasi guud ahaantiiba muu hirgelin, waxaana ilaa hadda furan xuduudda ay Somaliland la leedahay wadamada Jabuuti iyo Itoobiya, halkaasoo ay kasoo gelayaan waxyaabo aan loo baahnayn oo ugu horeeya qaadku. Sidoo kale guddida ayaa sheegtay inay joojisay rakaabkii diyaaradaha ee ka iman jiray Soomaaliya, halka ay weli furan yihiin duulimaadyadii diyaaradda Ethiopian Airline ay ku iman jirtay Somaliland, taas oo wadamada Yurub iyo Mareykanka oo xanuunka coronavirus uu si weyn u saameeyey ay kaga soo daabulayso dad kusoo noqonaya Somaliland. Sidoo kale waxaa la fasaxay shaqaalaha dowladda ee ka howlgala hay-adaha kala duwan, marka laga reebo kuwa sida daruuriga ah loogu baahan yahay.
Darka ruuxna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegini, takooro naftaada bano. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale.
Guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee xukuumadda Somaliland waxa ay si cad ugu fashilantay inay hirgeliso ballanqaado ay sameeyeen oo ahaa in 14 cisho la karantimeeyo dadka kasoo dega madaarka Hargeysa ee ka imanaya wadamada dibadda, kuwaas oo ay si joogto ah u keentay diyaaradda Ethiopian Airline. Sidoo kale waxaa fashilmay goobihii ay sheegeen in loo diyaariyey dadka la karantimeynaya, taas oo meesha ka baxday kadib markii la ogaaday in guddida oo wakiil ka ah xukuumadda Somaliland ay hudheelada Hargeysa la baryeysay inay u hayaan dadka la karantimeynayo, iyadoo hudheelada diidayna mulkiilayaashoodii xabsiga lagu guray. Maamulka hoteelka Sky ayaa xabsi mutaystay kadib markii uu ka hor yimid codsiga guddida.
Halka maamulka hoteelka Royal Plaza si qasab ah loogu marsiiyey amarka guddida, taasoo keentay in iyaguna ay lacag xaddhaaf ah ka dalbadaan dadka la karantimeynaya ee hoteelkaasi ku sugan. Haddaba su-aashu waxay tahay, halkee ugu fudud oo uu xanuunkani kasoo gaari karaa Somaliland? Wadamada ay Somaliland xuduudaha la leedahay ee kale ah Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa dhammaantood laga diiwaangeliyey dad laga helay xanuunka coronavirus, kuwaas oo ilaa hadda tiradooduna kor sii socoto. Halista ugu weyn ee ay Somaliland hadda qabto ayaana ah in diyaaradda Ethiopian Airline ay si joogto ah ku timaado garoonka Hargeysa, iyada oo sida dad ay ka keentay wadamada uu xanuunku saameeyey ee Yurub iyo Waqooyiga America, kuwaas oo ilaa hadda aan si rasmi ah loo garanaynin tiradooda, islamarkaana howlahooda caadiga ah ka dhex wata magaalooyinka dalka oo ay u kala gudbeen. Xukuumadda Muuse Biixi iyo guddida u xil saaran ka hortagga xanuunka coronavirus oo baaqiyo isdaba joog ah ka heliyey shacabka oo dalbanaya in la joojiyo duulimaadyada diyaaradda Ethiopian Airline ayaa dhagaha ka furaystay baaqyada shacabka, iyadoo diyaaraduna soo laba dhigaysa dadka ay kasoo daadgureynaysa wadamada uu xanuunkani saameynta ballaadhan ku yeeshay. Sababta ugu weyn ee ay dowladda Muuse Biixi u joojin weyday duulimaadyada diyaaradda Ethiopian Airline ayaa la ogaaday inay la xidhiidho macaash ay si gaar ah uga helaan qoyska hogaamiye Muuse Biixi, maadaama uu diyaaraddaasi uu wakiil ka yahay wiil uu hogaamiye Biixi abti u yahay oo lagu magacaabo Cabdiqafaar, kaas oo aaminsan in haddii la joojiyo duulimaadyada diyaaradda Itoobiya uu ku imanaya khasaare dhaqaale, taas beddelkeedana aan wax qiimeyna siinin caafimaadka iyo badqabka shacabka Somaliland ay weli kaga fayow yihiin xanuunka dunida faraha baas ku haya ee coronavirus. Balse weli waxaa sii socda duulimaadyada diyaaradda Itoobiya ee macaashka laga raadinayo, halka caafimaadka bulshada Somalilandna uu maalinba maalinta ka dambeysa khatar sii gelayo. Sidoo kale xidhitaankii xuduudaha ee ay guddidu go'aamiyeen ayaan weli ka hirgelin xuduudda gudaha Somaliland, waxaana si toosa u furan xuduudaha Itoobiya iyo Jabuuti ay la leeyihiin Somaliland. Xuduudda dhuleed ee ay Somaliland la wadaagto Itoobiya ayaa haatan ah midda ugu halista badan ee laga cabsi qabo in xanuunka coronavirus uga soo gudbo shacabka Somaliland, maadaama oo maalin kasta laga soo tallaabiyo boqolaal tan oo qaada oo kasoo gudba dhinaca Itoobiya. Qaadka Somaliland kasoo galay Itoobiya ayaa haatan ah halis kale oo ay wajahayaan shacabku, kaas oo ugu soo tallaabi karo xanuunka coronavirus, maadaama oo uu dalka Itoobiya haatan kusii fidayo, islamarkaana tirada laga helay xanuunkaasi ay ku dhowdahay 20 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalka Itoobiya. Sababta ugu weyn ee xukuumadda Somaliland u joojin weyday qaadka uga imanaya dalka Itoobiya oo aan ka mid ahayn waxyaabaha daruuriga ah ee ay bulshadu u baahan tahay ayaa lala xidhiirinayaa qorshayaal dhaqaale, iyadoo hogaamiye Muuse Biixi uu ku xisaabtamaya dhaqaalaha kasoo xaroonaya kastamada laga cashuuro qaadka. Haddii lacagtaasi istaagtana uu aaminsan yahay in qaranku uu u baahanayo lacagta uu keydinayay labadii sannadood ee uu xilka hayay, taas oo uu ku fuliyo qorshayaal gaar ah oo danta qoyskiisa ku jirto, isaga oo ilaashanaya danihiisa gaarka ahna waxa uu si toos ah halis haatan u gelinaya caafimaadka bulshada Somaliland iyo badqabka ay weli kaga fayow yihiin xanuunka coronavirus. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaan waxba ka qabanin boqolaal ka mid ah arday wax ka baran jirtay dalka Itoobiya oo dib ugu soo laabtay Somaliland, iyaga oo kasoo gudbay xuduudda dhinaca dhulka ee Somaliland iyo Itoobiya, waxaanay si toosa u tageen guryahooda oo ku yaala magaalooyinka kala duwan ee dalka, iyadoo oo aan la hubin caafimaadkooda, taas oo ka mid noqonaysa khataraha ay haatan wajahayaan shacabka Somaliland. Guddida kahortaga xanuunka coronavirus oo ka ledi waayay dhawaaqyada uga imanaya shacabka Somaliland ayaana 29-kii Maarj mar kale shaaciyay go'aamo cusub oo lagaga hortegayo in xanuunkaasi soo gaadhay Somaliland, waxayna shaaciyeen qodobo aan weli ka turjumayn rabitaanka shacabka oo u dhignaa sidan: In laga bilaabo maalinta Isniinta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Maarj sanadka 2020 aanay dalka usoo safri karin rakaab ka imanaya dhammaanba dalalka Yurub iyo sidoo kale Waqooyiga Ameerika. Guddida ayaa sidoo kale sheegay inay go'aamiyeen in dhammaanba diyaaradaha Somaliland yimaada lagu wargeliyo inaanay soo qaadin rakaab kusoo socday Somaliland oo ka imanaya dalalka qaaradda Yurub iyo sidoo kale Mareykanka. Si kastaba ha haatee, halista ugu weyn ee ay Somaliland wajahayso islamarkaana uu xanuunkani ugu soo gudbi karo ayaa ah xuduudaha cirka iyo dhulka ee ay la wadaagta dalka Itoobiya oo guud ahaanba haatan ku furan, kuwaas oo xukuumadduna ay muuqatay inaanay waqti xaadirkan diyaar u ahayn inay si fudud ku xidho.